Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada galmada ragga, yacni qofkii kuriyoodo asoo nin u tagayo, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Ninkaas ha ahaado qof weyn ama qof yar. Sidoo kale fasirka riyada qofkii kuriyoodo isaga loo tagayo. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Alishaaraat fi cilmi alcibaaraat iyo kitaabka Tactiir alanaam fi tacbiir almanaam. Aan isla eegno waxaa ku qoran. Waman ra'aa annahu jaamaca rajulan, qofkii arko asoo u galmooday nin, fa ina almafcuula, qofka lagu sameeyey, yanaalu min alfaacil khayran, yani qofka ku sameeyey wuxuu ka helayaa wax fiican. Yani asal ahaan fasirka riyada galmada waa faa'iido, waa waxtar. Yani waxaa lagu fasiraa qofka loo tagay inuu ka faa'iiday qofka u tagay. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yankixu rajulan, asoo u galmoonayo. Kelimada nakaxa hadda waxaa laga wadaa galmo ee ma laga wado caqdu nikaax. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yankixu, asoo u tagayo, rajulan nin, min gayri munaasaca, dood la'aan, yacni qofka loo tagayo dood kama qabo in loo tago riyada dhexdeeda, fainahu yadullu cala an yakuuna baynahuma mawadda fi dalika alwaqt. Riyada waxay tilmaamaysaa labadooda inay isfahmi doonaan oo ay isku dhowaan doonaan, gaar ahaan waqtigaas. Yacni galmadaas waxay tilmaamaysaa, ayuu leeyahay, saaxiibtinimo. Warubama naala almankuuxu min annaakixi khayran in carafa, waxaa laga yaabaa qofka loo tagay inuu wax ka helo qofka u tagay, wax fiican, haddii uu garto, yani qofkaas hadduu garanayo riyada dhexdeeda. Wain lam yacrifhu, hadduusan garanin, falaa ba'sa bihi, taasna dhib ma laha. Yani haddii qofka uu yahay qof majhuula, uusan garanaynin yani shakhsiyadiisa. Waman ra'a, qofkii arko, annahu yankixu tiflan sagiiran, asoo u tagayo cunug yar, yani galmada ilmaha haddii uu kuriyoodo, fainahu yartakibu maa laa yanbagii lahu, wuxuu samaynayaa wax aan ku habboonayn isaga, yani fal wuxuu ku dhaqaaqayaa xun, yani qofkii arko asoo ilma u galmoonayo. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yankixuhu rajulun majhuul, asoo u galmoonayo nin aan la garanaynin, faqad amkana caduwuhu minhu, cadowgiisa ayaa helayo. Yani qofkii arko asoo nin kale u galmoonayo, ninkaas isaga u galmoonayo waa nin aan la garanaynin, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas cadowgiisa inuu wax ku samayn doono, yani inuu cadowgiisa u gacan gali doono. Wain lam yakun lahu caduw, hadduusan cadow lahayn, usiiba bishayin min jaahihi aw maalihi, qofkaas sharaftiisa iyo hantidiisa ayaa wax soo gaaraya. Yani qofkii arko asoo loo tagayo, riyadaas waxay tilmaami kartaa sharaf dhac iyo xumaan uu ku dhici doono. Wa qaala Abu Saciidin Alwaacid, Abu Saciid Alwaacid wuxuu yidhi: aljimaacu fi lasl, kalmada asal ahaan, yadullu calaa nayli lmatluub, waxay tilmaamaysaa qofka inuu gaaro wixii uu rabay, wa isaabati albughya, iyo rabitaanka inuu helo, yacni wixii uu rabay inuu helo. Kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.